Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadka intiinii nala socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaanu kaga hadlaynay caafimaadka haweenka ama xanuunada cudurrada ku dhaca haweenka si guud. Waxaa barnaamijka igu marti ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Doctor Awkombe. Su-aalo fara badan ayaanu halkan ku weydiinaa doctoorka, annagoo marmarka qaarkoodna ku booqana goobta caafimaad ee Gargaar Hospital oo uu ka howlgalo. Doctor, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka. Markale waxaynu ka hadalnay mawduucii hore, qalniinkaynu ka waranay iyo xilliga foosha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Intaasoo dhan baynu kasoo sheekeynayna barnaamijka. Sidii aynu toddobaadkii hore u ballan qaadnay daawadayaasha, waxaynu kaga hadlaynaa naasnuujinta weeyaan toddobaadkan. Bal markaa naasnuujintii si ay dadku u fahmaan ama dadkaan si wanaagsan u fahamsanaynin, aqoonta u lahayn ay u gartaan, maxaa lagu qeexi karaa? Waa maxay naasnuujintu?
Horta Axmedow, waxa aan aada doonayaan u yar kuu sii sharxo naasnuujinta laftigeedu. Dadkeena way kala duwan yihiin, af Soomaaliga meelo badan bay magacyo badan bay u kala yaqaanaan. Markaad eegto de inagu waa naaska ilmihii la siinayo oo ilmihiiba naaska la nuujinaya waa caadi ahaan. Gobollada qaarkood waxaa loo yaqaana waxa loo yaqaan dhaadhi.
Dhaadhi.
Ha, waxa weeyaan marka ilmaha naaska siin waan dhaadhiyaya bay ku odhanaysaa hooyadu.
Oo
waa nuujintii wey. Run ahaantii waxa weeya waa horta waa qodob fiican oo aan doonay maanta inaan aada wax badan ugu sharxno daawadayaashiina iyo macaamiishiina, muxuu ahaa, TV-ga aynu kala socono ama wax uga sharaxno inta badan. Run ahaantii naasnuujintu waxa weeyaan waa naaska la siinaya ilmuhu marka ay hooyadu umusho, xilligaas ayaa la yidhaha naasnuujin ama lagu tilmaamay in naaskii hooyadii la siinayo, ilmihii la siinayo.
Waaya doctore, marka qaab nooceeya ayay u shaqaysaa naasnuujinta ama caanuhu sidee bay hooyada uga soo baxaan, sidee bay u shaqaysaa naasnuujintu?
Horta run ahaantii waa qodob aynu isdul taagayno, iyadoo aynu doonayno bal hadda cilmiyan qaabkan uu naaskan u shaqaynaya ama caanahan usoo saaraya sidee tahay. Run ahaantii markaad eegto, horta naasku wuxuu ka samaysan yahay bo-ooyin ama meelo ay kasoo burqanayaan caanuhu, oo unugyadii caanaha soo saarayey iyo dhoomihii soo marayey meelihii ay ku ururayeen. Intaas oo meeloodba waxa ku jira waxaan dareen wadayaasha la yidhaahdo ayaa ku xidhan oo ku xareersan, kuwaasoo fariintay hayaan hadba u diraya ama u gudbinaya maskaxda, toos ugu gudbinaya, oo qanjiroon maskaxda ku jira u gudbinaya, loo yaqaano pituitary glandka. Kaasaa markaa hadba waxaa loo baahan yahay baahida taagan tilmaamahan ama muxuu aha dareen wadayaasha ku jira naasaha ibtooda ilaa iyo dhuunta ay ku ururtaba ayay halkaasi ka buuxaan. Deetana iyagaa fariinta diraya oo u diraya markaa qanjirka pituitary glandka la yidhaha. Kaasaa markaa wuxuu soo daayaa dheecaan la yidhahdo prolactin la yidhaahdo ayuu soo daayaa. Waa markaynu ka hadlayna, Axmedow, dhinaca naasnuujinta, waayo faa'iido kalea jirto oo mararka qaarkood ibtu ay carayso oo dheecaan kale soo dayso. Taa markeedaynu ka hadli doorta tan caana soo saaristaan ka wada hadla. Waxay soo daysaa markaa dheecaan la yidhahdo prolactin ba la soo dayn. Prolactintaasaa markaa waxay carinaysaa markaa unugyadii naasaha ayay carinaysaa. Taasaa markaa odhanaysa, muxuu caanihii hala soo daayo, oo caanihii carinaysa oo caanihii imanaya. Mar alla markaa naaska markaa jibkaa yara ku jira ama dareenwadayaasha ku jira waxay hadba eegayaan inta caana ku jirta naaskan. Oo waxa, Axmedow, haddii caanaha naasku lagala baxayo, ilmuhu kala baxayo oo ay maran tahay, marba fariinta baxaysa waxay noqonaysaa caanihii caana loo baahanya, caana loo baahanya baa soo baxaysa. Tiibaa marka waxay ku dhacaysaa qanjirkii pituitary glandka la sheegaynay. Kii markaa wuxuu soo carinaya, soo daynaya dheecaano fara badan oo prolactin fara badan buu soo daaya, si markaa loo mashquulo oo loo soo saaro caano fara badan. Dabtaas ayuu shaqaynaysaa. Maxay kale faa'iido leedahay prolactintaas? Prolactintaas waxay faa'iido leedahay, waxay carinaysaa oo joojinaysaa ama ay jidgooyo ku noqonaysaa ama ay block garaynaysaa, afka doonaba aan u sheegnay, wax alla wixii dheecaana ahaa kuwaas oo sameyn lahaa ama waxaan ha sameeyaan ama ha sameeyaan caadada wixii la odhan jiray ama wixii dee dumarnimada khuseynaya oo dhan bay ayay block garaynaysaa ama ay joojinaysaa ama ay ishortaagaysaa, si markaa hooyada xilliga ay naasnuujinta samaynayso oo dhani aanay u imanin ugxana, aanay u samaysmin, aanay u imanin dheecaanadii dumarnimada ee wadaya ama dareen keenayey ama keenayaba caado ama ugxanba soo saarayay. Intiiba way block garaynaysaa. Taas marka waxay ku muujinaysaa in caani lagu mashquulsan deetana caani lasoo saarayo. Marka halkaas waxaa soo gelaysa labada qodoba. Naasnuujintaynu ka hadlayna waa tii ma tan keliya naasnuujinta la siinayaaba ee ilmihii yaraa markaa Uu dalbanayo caanihii, mise waa naas nuujin laysku darayo caano iyo naaskii laysku darayo caaniyo biyo la siinayo? Taasi marka waxay ku muujinaysaa haddii hooyadaasi ay naaskoo quran siinayso, waxaa badnaanaya dalabkii caano soo saarista. Haddii dalabkii caano soo saarista soo batana, caano fara badan baa naasi kusoo dhacay, ilmihiina uu ka dhargaya una helaya. Ta labaad, ma imanaysa caadana iman mayso, waxaana joogsanaysa oo istaagaysa wixii la odhan jiray caada inay timaado iyo inuu ugxan samaysto. Micnaheedu ma imanayso markaa in uur dambe yimaado, waynu ka hadli doono faa'iidada ay keenayso. Marka horta qaabkaa weeye qaabka ay caanahan usoo baxaan. Dhinac kale markaad u eegto, caani way dararayaan oo way buuxsamayaan. Dee taa jibki yaraa ku jira, maskaxda yar ku jirta, waxay leedahay caanaa la haystaa. Dee markaa ila waa qarqarxi lahaa naasi, waa qarqarxi lahaa, dee daadkii wuu fatihi lahaa. Sidan haddii aynu xidhno, muxuu ahaa, webi xidhno ama aynu doox xidhno, dee moos kastaynu ku xidhnaa waxa loo sameeyaa dhinac ay ka baxaan biyuhu. Dee markaa naaskan haddii dee uu caanihii ay dee soo fatahaan, way dee goosan lahay, ma naasi way gogoyn lahay. Maxaa xukumaya? Waxaa xukumaya jibkaa yar baa xukumaya. Deeta waxaa leeyahay caani waa la haystaa, waa la carinaya, dib baa loo sheegaya. Waxaa la odhanaya maskaxda pituitary qanjirka pituitary, waxaa leeyahay caanihi way buuxaan, hala joojiya caana soo saarkii. Dabeetana prolactinta waxay joojinaysaa caana soo saarkii ama caani la carinay joojinaysaa. Sidaasuu u shaqeeyaa ama usoo saaraa naaskana caanaha.
Waay doctor, iminka markaad ka warramayso oo kale, dad fara badan waxay isweydiinayaan caanaha laftoodu faa'iide maxay leeyihiin, maxay ka kooban yihiin iyagu, maxay yihiin?
Haddaba aan caanaha u kala qaadno, laba qaybood bay caanahan u kala baxaan. Caanahan waxay u kala baxaan sida xoolaha inuu naqaano kale, dambarkii iyo caanihii caadiga ahaa. Dambarku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay wax macronis la yidhaahdo, oo ah wax aan caloosheenu ama xiidmaheenu aanu burburin karin.
Markaa dambarku waa caanaha ugu horeeya.
Caanaha ugu horeeya ee 24-ka saac ama 48-ka saacadood ugu horeysa caanaha kasoo baxay la yidhahdo. Kuwaasi marka waxa weeye waa wax adag oo weyn, kuwaas oo aana xiidmuhu ama aanu jiqayn ama aanu burburinayn. Deetana Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu xaadho ama caloosha ay maydho oo ay ka maydho waxaan loo yidhaahdo malada la yidhaahdo, oo malada waxaan madoobe xaarka ee madoobe ee carruurta ka timaado. Markaa taasi xaadha, taasi oo nadiifisaa. Marka iyadu horta waa nooca. Waxaa ku xigaa marka dambe waa caanihii caadiga. Caanaha caadiga, Axmedo, markaan eegno, wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Wuxuu ka kooban yahay nafaqadii dhammeed ee ilmuhu u baahnaa. Waxay ka kooban yihiin biyihii badnaa ee ilmaha yar u baahnaa. Waxay ka kooban yihiin wax alla wixii macdan ahaa ee ilmuhu u baahnaa. Waxa kale uu ka kooban yahay ku jira wax loo yaqaano difaaca ama antibody wax la yidhahdo ayaa ku buuxa, kuwaasoo Ilaahay ugu talagalay ilmaha yar inuu ka difaaco wax alla waxa cuduraa ama uu la kulmayo inta uu naas sujinta siinayso. Marka waxa weeye waxaas oo dhan ayaa ku jira, oo marka loo barbar dhigayo caanahan qasaca ku jira aan laga helin taa midnaba.
Markaa doctor, faa'iidooyinkooga kale haddaynu kala qaadno, faa'iidooyinka ay hooyada u leeyihiin maxaa ka mid ah?
Waayo, haddaba aynu taas waxa markaa aynu ka hadal dib u noqono, naasnuujinta maxay hooyada faa'iido u leedahay? Naasnuujinta hooyada faa'iido waxay leedahay saddex qoobeed bay faa'iido u leedahay hooyadii. Waa kow, Axmedow, marka ugu horreysa ilmuhu soo baxo, naasnuujintu waxay faa'iido u leedahay hooyadii. Waynu ognahoo sidaynu aragnay dee ilmagaleenka waa ilmuhu ka soo baxaya, deetana waxaa ku xiga waxa la yidhaha dhigbaxa. Ibta ilmaha yar markuu carabka mariyo, wuxuu soo daynayaa, carinayaa dheecaan maskaxda ku jira oo pituitary glandka qanjirkan sheeganay uu soo daayo, oxytocin la yidhaahdo. Taasoo maxay samaynaysaa? Iyadu waxay carisaa ilmagaleenka. Axmed, ilmagaleenka markay carisa, ilmagaleenka markii wuu ururaya.
Isku soo ururaya.
Isku soo urur. Hadduu soo ururana, micnaheedu dhiiggi waa joogsanaya. Oo in yar dib haddaan ugu noqdo, mandheertu waxay ugu jirtaa, Axmedow, sidaa farahay isugu jiraan bay ugu jirtaa. Marka mandheertu soo dhacdo, godad badan, godad banaan baa saas u banaan ayaa dhiigu saa hawda uga soo guraya. Deetana ogsada marka uu ilmi yara carabkii mariyo ee ogsadii lasoo daayo, maskaxda laga soo daayo ama qanjirkii pituitary uu soo daayo, makaanka wuu duumaya. Hadduu duumo markaa godadkii oo dhan baa xidhmaya. Godadka hadday xidhmaan, markaa waxaa dhacaysa dhiiggu inuu joogsado. Marka koow oo marka ugu horeysa naasnuujintu waxay samaynaysaa in hooyadii dhiigbixi ay ka joojiso oo markiiba. Qodobka labaad inoo soo raacda waxa weeyaan, naasnuujintu waxay dee anfacaysaa oo ay anfacaysaa waa ilmihii yaraa oo caanihii baa hooyada ay kala baxaya. Ta labaad dee naasimo badbaadiya hooyada, dee caanihii marka lagala baxo, godol godol ku gaari maayo, caabuqna ku keeni maayo naaskii, cudurna ku dhici maayo. Hooyooyinka waxaa la yidhahdaa had iyo jeer naaska siiya carruurta, cudurrada badan ee ku dhacay kansarka iyo waxaas kuma dhacaan. Taasi waa qodobka labaad faa'iidadii oo waxa la yidhahdaa waa kansarka kahortagiisa, difaac buu ka noqdaa. Qodobka saddexaad ee ay leedahay waxa weeyaan waa difaac hooyadii inaan ur dambe aanay qaadin muddada ay naaska siinayso, oo waxa Ilaahay ugu talagalay inuu ubadku kala koro, oo waa halkaasay imanaysaa markaa In xawleyn kaamileenkii inay timaado oo labadii sano ilmihii naaska siinayso, deetana uu dacdo inaanay imanin inay maxaa hooyadii ay uur labaad qaado intay naaska siinayso. Taasna waa kii waa hooyada naaska oo qura siinaysa ee aan biyo iyo caano kalo kabisa iyo wax kale aan ugu daraynin. Taas saddexdaa qodob bay faa'iido u leedahay hooyada.
Markaa doctore, markaad leedahay aan wax kale ugu darayn, waxa weeye waa naasnuujin gaara weeyaan oo muddo cayiman soconaysa. Muddaday soconaysaa ilaa inteebay tahay? Maxaase lagu magacaabaayo af Soomaaliya oo kale si ay dadku ugu fahmaan?
Eeg, horta run ahaantii de waxa weye markaynu naasnuujinta siinayno, waxay inta badan difaacan uu ku fiican yahay waxa weeye de waxaynu ognahay ilmaha yar marka naaska la siinayo ilaa iyo 6da bilood waxa ku filan naaskiisa oo caano iyo biyo iyo wax walba uu ka helaya, nafaqa buu ka helaya.
Waa lixda bilood oo ugu horreeya markaa.
Waa 6da bilood ugu horeysa.
Waay.
6da bilood dambe marka ilmaha yar cuntadii uu bilaabo, waa marka waxaa imanaya saynu ka hadlaynay dalabkii baa yaraanaya.
Waay.
Waayo ilmihii yaraa cuntaa la siiyey, cunta haddii la siiyey caanihii kala bixi maayo naaskii. Hadduu caanihii kala bixi waayey, jibkii yaraa ama maskaxdii yareeda ku jirta ama dareenwadihii ku jiray naasaha dhexdeeda ku jira waxuu leeyahay caanihii baa ku jira, caanaha ku jira. Deetana waxaa la joojinayaa qanjirkii gudaha ku jira, fariin loo dira leeyahay caano waan haysana, caana soo saarka joojiya. Deetana waxaa la joojinaya caana soo saarka baa la yaraanaya. Haddii caana soo saarka yaraado, marka waxaa imanaysa in dee difaacii la hayay cagta lagu hayay in dheecaanadii kale ee ugxanta sameyn ama caadada keenaya baa markaa helaya janis yar. Deetana si markaa u bilaabmaan inay soo saaraan caadadii iyo ugxantiiba ay soo saaraan. Marka taasi waa qodob kale oo u baahan kabis in markaa la kabo hooyadii. Marka horta qaabkaa weeye taa aynu ka hadlaynaa ama aynu doonaynaa inaynu samayno.
Waa hagaag. Doctore, haddaynu halkaa kaga nimaadno faa'iidada ay caanahu leeyihiin, haddaynu u nimaadno hooyada lafteedii, maadaama ilmo yar jaqsiinayso, ma jiraan waxyaaba ay u baahan tahay si caanaha ama ay u kordhiso ama iyada lafteediiba ay ilmaha yar si wanaagsan u nuujiso?
Horta marka madaxmeda dib aan ugu yar noqono dhaqankeena Soomaaliga, haddaad eegto run ahaantii dhaqankeena horta waa dhaqan buu ahaa cajaayiba oo waxa weeye xilligaa hooyadu naaska ilmaha siinayso wax badan bay, ama marka hooyada umushaba reer miyigana markiiba waxaa loo samayn jiray neef baa loo qali jiray oo dee wax alla wixii nafaqa oo dhan ay la siin jiray hooyada si markaa deetana waxaa la odhan jiray loo baxnaanin jiray.
Waa la baxnaanin jiray.
Waxaa la odhan jiray hooyadaas waa naas nuujin bay ku jirtaa ama waa nuujisa la odhan jiray. Dabeetana waxaa la samayn jiray wax kasta oo nafaqa leh, hadday caano tahay, hadday cad tahay, intaba gaar baa loo siin jiray, loo samayn jiray. Sidoo kalena innaga laftigeena waxaad moodaa maanta magaalada baa la soo galay, bariisku baa la wada cunaya. Marka waxaan odhan lahaa waxaa weeyaan waad ogtaho inta badan falaasa shaaha oo cadaysaa la dhigaa, wax badan baa la sameeya, laakiin waxaan odhan lahay ha loogu daro nafaqa dheeraada oo waxaan idhaahnaa inta aad ilmaha yar caana siin lahayd aabow oo masaasad soo iibin lahayd amaad soo iibin lahayd daasad caana lagula lahaa heblaayo magaceeda soo iibi soo iibi, waxaa fiican inaad hooyada ku kabto oo marka hooyadu waxay u baahnayd oo dhan la ag dhigo si ay markaa, waayo sidayn ognahay dee naasnuujintan waxay u baahan tahay macdintii bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax alla wixii uu nafaqa ilmihi yaraa u baahnaa uu ka helayay inuu helo, waxay u baahan tahay biyihii u baahnaa inuu helo. Marka wuxuu u baahan yahay wixii oo dhan tamar baa ku jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa wixii la heli karaba hooyadii loo dhigo, iyadoo aynu had iyo jeer nafaqadaynu ka hadlayna ay saddexdii qayboodba ay ka kooban tahay carbohydratekii, fatskii iyo proteinkii iyo mineralskii iyo wixii vitamin ah ee loo heli karaba in hooyada la ag dhigo si markaa ay u qaadan karto nafaqada.
Doctore, muddada ay naas nuujintu socon karayso ama hooyadu ay nuujinayso ilmaha yar ama iyada lafteedu, muddada intee leeg bay qaadan karta?
Horta Axmedow, waxa weeyaan si aynu kuu aanu doonayaan kuu sharxaba mar kastaba horta su'aal baa meesha taala Axmedow oo ka horeysa taa.
Waay.
Waxa weeye naaskan horta ilmaha yar ma ku filay mise kuma fila?
Waay.
Waxaad arki doontaa dumar badanba waxay aaminsan yihiin in ilmaha yar aanu caanihii u baahnaa aanu ka helin naaska. Kuwaa su'aal baan weydiiyay inta badan, waxaa bakale hadda malaa waxay ku jiraan sansarkii lixaad iyo kii toddobaade kale ba dumarka noo sheego tii caanuhu ku jiray tii kale noo kala saara. Waxa weeye ilmaha yari carabkiisa bay ku xidhantay jiqiisu, caana soo saarkiisu carabkii ku xidhan yahay.
Waay. Waay.
Dalab hadba sidaa loo jaqo naas walba labada naas hooyadu wa leedahay sida hadba loo jaqaabuu caanahan ugu kala badan yihi. Marka waxaan horta idhaahna caana soo saarka wuxuu ku xidhan yahay carabkan ilmaha yar, muddaduu socon karana waxay ku xidhan tahay carabkan ilmaha oo saan ka hore uga soo sharaxnay dalabkan bay ku xidhan tahay.
Waay.
Marka haddii ilmahan uu naaska jaqayo 3 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood bay hooyadu naaska siin kartaa. Qura waxaa la isweydiinaa tayada iyo nafaqada ku jirtaa ma tahay mid anfacaysa oo ilmihi yaraa ma ku filnaanaya, ma leegaanaysa baa la isweydiintu tahay.
Waay.
Laakiin wuxuu ku xidhan tahay uu socon kartaa naasnuujintu ilaa iyo inta carabkani uu naaska jaqayo.
Way socon kartaa caano naasnuujinta.
Waay doctor, haddaba gebagabadii barnaamijkan kusii soconnaa. Ilmaha marka la jaqsiinayo, hooyooyin fara badan ba waxay dhahdaan caana yaraan baa jirta oo ka cawda caana yaraan. Qaarkood waxay dhahdaan calool xanuun oo kale aan leeyahay oo calool xanuunkiibuu iga jaqay oo kale. Bal fikradaha noocaas oo kalea maxaa ka jiri kara?
Waayahay, aan daba taasan kusii darno taa garanoo isla eegnay muxuu ahaa sababta dee ina naasku aanu caano yarayna. Mar kasta waxay ku xidhan tahay carabka ilmaha yar siduu caano la baxayo. Hooyoy, waxaad u fiirsataa labadaada ibood ee Ilaahay kugu abuuray naaska, sadba tuu jaqo, jaqu kugu badan ba caanona ku badnaanaya, kaana jiqina caano waa ku yaraanaya. Taas marka waxay ku xidhan tahay hadba jaqa uu ilmaha yar siinayo. Ilmaha yar hadduu gaajoonayna wuu ooyaa, hadduu dhergana wuu ooyaa, hadduu isku kaajana wuu ooyaa. Marka wuu ooyaa, iyadu cilmi noqon mayse, taana ogaada. Tan kale markaynu ka hadlno haddaba dhaqankeenu, dad badan ba waxay aaminsan yihiin, dumarkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin haddii calooshu xanuunayso in ilmaha yar ka shaqeeyo, deetana ay hooyada caawinayso. Marka ilmihi yaraa iga shaqeeya anigana caloosha xanuunaysa, deetana waan ka joojinaya caanihii. Maya, taa lama ogola. Waayo, saan hore uga sheekeeyey, waxa caanaha la socda difaac fara waxaa la socda kale. Naasku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo nadiifiya ama barrier ama meel iska hortaagaysa wixii alla wixii bacteria dhaafi karta oo dhan iska ka ilaalinaysa oo aanu ogolaanaynin inuu markaa ay gudubto. Marka cudur kastood qabta, cudurrada qaarkood mooyaane inta badan kama gudbi karaan muxuu ahaa habaha ama difaaca ka horeeya muxuu ahaa naaska uu leeyahay ee wax ka gudbi karaan. Marka taasaan ku oran lahaa suurtagal maaha.
Waa hagaag doctore, iminka qaabka ay hooyadu u nuujin karta ilmaha yar oo kale waa qaabo fara badan baa jira oo caruurta loo nuujiyo. Marka waa qaabkee qaababka ay Soomaalidu
Horta Axmedow, dadkeenu way badan yihiin oo horta mid baa ugu cajaayib badan oo waxa la yidhaha gurdis bay yidhahdaan. Islaamuhu way yaqaanaan, waxay ula seexdaan gacanta garab baa la dhiganaya, dee ilmi yaraa hoosta jiifa ayaa xagga lasoo gashanaya oo taas loo siinaya naaskii, oo waxaa la yidhaha gurdis baa la yidhahdaa. Tan kale waa tan ay soo fadhiisanaysa iyadoo fadhida ay sidaan u siinayso ama ay ku qabanayso. Marka horta qaabo badan baa ay u sameeyaan, laakiin inta badan waxa weya waxa muhiima inaan saacaduhu hadba la siinaya, marka kan la siiyo haddana kan la siiyo oo laba naas la isu dheeli tiro, si markaa shaqada badan dhinacan ka socotaa haddana dhinacana shaqadii badneeda kale ay iyadna ay u socoto, isu dheeli tiro. Haddii kale waxay noqonaysaa in naasku dhinacan caanuhu ka bataan, deetan caanuhu hadday bataan wax loo yaqaano ib baa iyadna jirta oo ku dhacda xilligaas oo aynu ka hadli doonaa. Marka taasaa keenaysa markaa in naaska caano badan kusoo dhacaan hooyadii, markaa daal badan baa ku dhacaya. Gordiskana inta badan habeenkii bay ku siiyaan. Habeenkii hadday ku siiso oo saa ku seexato, dee waxaad arki kartaa, Axmed, oo dhibaato ku imanaysa hooyadii, qallooc badan baa ku jira, muruqyada dhan baa xanuunaya. Deeta maalin daba iyadoo kala socota ku imanaysa oo xaaladeeda halis tahay. Marka waxaanu ku talinaa qaababkaad u siinaysaanba inay noqdaan mid marba ka kale lagu bedelayo oo aan ahayn mid mar kastaba saacado badan lagu siin karo waqtiga.
Doctore, marka ilmaha yaroo kale sidee lagu xaqiijin karaa inuu caanihii si wanaagsan uga dhargay, ama calaamado noociyey baa kutusaya in naaskii si wanaagsan u jaqay?
Horta inta badan hooyooyinku way yaqaanaan, waa xarfaan. Oo waxa weeye marka ilmaha siiyaan ee naaska siiyaanba intay qaadeen bay ka daaciyaan halka saaran. Deetana ilmi yaraa wax ka soo baxda bahal sanqadho daaca ayaa ka soo baxday, markaas waka si fiican buu u qaatay. Oo way yaqaanaan iyagu qaabka u yaqaanaan oo way garan karaan. Waxaa kaloo aad garanaysaa qofka yaraa inuu dee naasi caad u shaqeeya u helay, dee wax badan nafaqadiisa baad arkaysaa, kaadidiisa baad arkaysaa. Waayo waxaa ugu badan laga eega ilmaha yar inuu wax fiican qaatay waxay ku xidhan tahay hadba intay kaadidiisa iyo saxaradiisu say usoo jawaabayaan bay ku xidhan tahay. Marka way yaqaanaan hooyooyinku, waana aad bayna nooga xariifsan yihiin oo meel aynu kasoo geli karnaa taas ma jirte, ha la ogaada taas.
Waa hagaag doctore, gebagabadii baynu kusii soconnaa. Bal su-aasha aan doonayna ku weydiiye waxa weeye, iminka hooyadu maxay kala kulmi kartaa marka ilmaha yar ay naaska jaqan siinayso ama dhibaatooyin?
Horta niyo dhibaatada ugu badan ee horta ku timaada xilligan ama xilligan ay la kulmi karto hooyada u baahanaya inay aad uga taxadiraan waxaa kow ka mid ah taan ka soo hadlay, qaabka loo siinayo ilmaha inay noqoto marka kan la siiyo haddana kan la siiyo, godolkan marka la siiyo kan kan la siiyo, godolkan markuu socdo caanahan kan uu jaqayo kan kale inaanay caanaha ku celinay, sii daayaan caanuhu ha baxaan. Haddii kale waxay imanaysa wax la yaqaano ib. Ibtu waa maxay? Caanihii baa ku ururaya oo ilmihii baa imika fursaba kan jaqay, kii kale muu jiqin, ibtii bay ku celiyaan. Deetana waxaa dhacaysa in caanihii ku ururaan meeshay ku ururi jireen, dabeetana caabuq galo marka ay dusha ka qaraxdo. Marka taa waxaan odhan lahay wax kasta waxa laga hortegi karaa labada inaad isu dheeli tirto. Ta labaadna markaad aragto kan uu caanaha sii deynayo inaad ku celina caanahaad ka listabaad ka saarto si caanuhu uga baxaan. Waa qodob, waa ibta waxa la yidhahdo. Ta labaad waa tan kuu sheega, muruqya xanuun baa soo baxa. Muruqya xanuunkaas waa kuwa ku keenaya hooyada inay dhinac qura ka rarnaato. Marka waxaan leenahay waxay ka daweyn kartaan inaad naaska marka siiso haddana ka siiso. Meesha la yidhahdo gordiska habeenkiina Habeenkii la iska yaal, because habeenkii hooyada waa ku gamaysaa. Hadday ku gamado markaa waxay imanaysaa murqi xanuun fara badan. Marka waxaan ku talin lahaa inay kaa maalintii oo kale ka dhigaan, laakiin habeenkii ay usoo kacaan oo ay si caadiya u siiyaan, si markaa ay u dareemi karto labadii is timaado. Qodob kale soo raaca waxa weeye, inta badan ku dhacda waxa weeyaan, carruurteena waxa ku dhaca waxa la yidhaha monias ama candidiasis baa ku dhaca, oo carabka cadcadaan ka fuula, ama Soomaalida waxay taqaano cusbo ayay ku sheekeeyaan. Waa fungus baa ku dhasha. Funguskaas wuxuu keenaa markaa ibta hooyada ayuu xanuujiyaa. Deetana waxaa dhacaysa ibta yar inay qarqarx ku yimaado, taasi markaa ay keento inay hooyadii kala boodo naaska ilmihi yar, ay kala cararto. Uma haysato inuu keenay carabkan ilmaha yar waxa ku yaala, ee waxay haysataa in xanuun iyadu ay qabto. Marka waxaan u sheegnaa inta badan labadaba in laga daweeyo oo la siiyo, si markiiba ay goob dhakhtar ama goob caafimaad u tagaan, si markaa looga daweyn karo. Marka inta badan cudurrada ku yimaada xilligaasi waa intaa, waa kaa aynu ka hadlayna ibta la yidhaahdo, oo dee keenaya caanahan ku haraya ama ku raagaya naasihii, iyo murqiya xanuunkaas, iyo ibtan xanuunaysa ee uu keenaya ilmaha yar carabkiisa waxaan ku yaala.
Waa doctore, bal su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, waa maxay talada aad usoo jeedinayso hooyooyinka iyo waalidiinta iyagu naasinuujinta aan aqoonta badan u lahayn, korka xaadisna aad usoo dulmarto mawduucyada aanu ka hadalnay?
Horta run ahaantii waxa weeyaan hooyadu waa horta waa xilligan waa xilliga u baahan tahay hooyadu daryeel fiican u baahan tahay. Daryeelkaas waxa weeyaan ilmaha yar wuxuu doonayaa labadii saacadoodba inay hooyadu toosto. Labadii saacadood markii in la siiyo naaskii. Bal imagine markaa hurdadii habeenkii oo dhan way soo jeedsa hooyadii, haddaan cid aanay helin u gargaarta, waxaa ku dhacaya hooyadii hurda la-aan baa ku imanaysa. Haddii hurda la-aan ku timaadana waxa imanaya waxa loo yaqaano postpartum depression wax la yidhahdo, ama xilligaa waxaa ku dhacaysa dhibaato maskaxiyeed baa ku dhacaysa oo nafsiyan, oo markaa qofkii uu xanuun kala dareemi karo, oo markaa xitaa waaliba ku iman karta.
Dhawaan karo.
Marka waxay xilliga waa xilliga u baahan yihiin in daryeel gaara la siiyo oo hooyadii cid kale oo u gargaarta la siiyo. Marka ilmaha yar uu seexda, iyadna ay seexato, ay ka gaadhsiiso, oo aanay noqonin. Way hooyooyinka carruurta badan dhan waxay sameeyaan intuu kana hurdaabay odhan aan soo meedho mariyo, aan kuwii kale u shaqeeyo, dabeetana kii kale haddana ku toosi haddana, marka kabista ma noqonayso. Marka waxaa la yidhaha hooyo kasta waxaan kula talinaa inta yare aad naaska markuu kaa seexdo aadna ka seexo, si markaa aadna aad ugu hesho hadhowto markuu soo tooso, aduu mar soo wada toostaan. Marka hooyadu waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay, cid u gargaarta. Waxay u baahan tahay inuu aabbihii ka warhayo oo nafaqadii dheeraadka ahayd uu siin lahaa uu siiyo, kana warhayo, kalana qayb qaato xanaaninta ilmihi yara, oo markay iyadu yaro seexataba ama ay hooyadu seexataba isagu uu qaado, uu xanaaneeyo. Markay ilmaha yaru ay naaska siiso uu ka qaado isagii oo ka daaciyo, si markaa ilmihi yaraa haddana intuu daaco ay dhinacii kale uu jiqi karo. Marka waxay u baahan xilligaas waxay u baahan tahay hooyada daryeel gaara, mid nafsiyana iyo mid maaliyan ah iyo mid maskixiyan ah, in lagu barbartaago laguna taageero inay xilligaa hooyada naaska siiso, oo xilligaa wixii loo qaban karaba lagu qabto, si ay markaa u gudato iyo da waajibkeeda ka saaray ilmaheeda yar ee cusub ee ay dhashay, si ay u ilaaliso caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkani oo uu iigu marti ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Doctor Awkombe, intaasi ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Maxamuud Yuusufa, waa duubistii iyo habayntii Injineer Cabdirasaaq. Tan intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.